Dagaalada qabaa'ilka waxaan leeyahay, walaalayaal, ma mudnin maantay, ayadoo dalkeennii uu dagaal ku jiro, ayadoo khawaarij lala dagaalahayo, in aynu maantay galno dagaal ahliya oo annaga nusqaaminahaya. Shuhado u dhintay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa inay badbaadiyaan, dadkooda iyo deegaankooda dad hadurana soo weeraray inay ka badbaadiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku amaalmariyo jannooyinkiisa. Waxaan leenahay dadkii walaalaha aan ahayn oo agoontii iyo eheladii ay ka tageen, Ilaahay samir iyo iimaan buuxaha ka siiyo, niyaddana ha ku hayeen inay shuhado yihiin u dhintay Ilaahay kitaabkiisa. Bacdamaa anigoo ku hadlaya afka hay-adaha amniga dhammaantood, anagoo ku hadlaya, waxaan leeyahay dagaalada qabaa'ilka, waxaan leeyahay walaalayaal, ma mudnin maantay, ayadoo dalkeennii uu dagaal ku jiro, ayadoo khawaarij lala dagaalahayo, in aynu maantay galno dagaal ahliya oo annaga nusqaaminahaya. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Intii iga horraysiday u tiri, inta iga dambaysa siday u dhihi doonaanba, waa nasiib darro. Ka tanasula, lagu janno geli mahayo, walaalayaal. Dhulka iyo dadkana dhulka hari doona. Intaasi waa iga baaq nabadeed oo aan u dirahayo Mudug iyo Galguduud dagaalada ka socda. Intaas kadib, anigoo sida aan sheegay afka hay-adaha amniga ku hadlahaya, ee wasaaradda amniga Galmudug, taliska booliiska Soomaaliyeed, labadaba waxaan ka sidaa salaan. Waxaa naga maqan qolofkooda, waxaa nala joogo qalbigooda. Intaan annagoo aaminsan oo kale ay aaminsan yihiin in nimankaasi khawaarij yihiin bay aaminsan yihiin. Dagaalkay qalbiga iyo haddii qowl iyo ficilba uga jiraan. Waxaa iga dambay doonaa warkan. Anugu waxa weeye dee hay-adaha amnigu dee iyagu uma samaysna war, waxay u samaysan yihiin kaliya awaamiir. Dee warka iyo nidaamkada wixii lagu talagalay iyo degmooyinka ka hadli doona.